Inkastoo caqabada iyo mushkilado badan ay jiraan maanta dadka isla socda dhexdooda yaalla, haddana waxaan rabaa inaan bal hal mushkilad tilmaamo. Qof maanta ma la socotaa? Waxaad isweydiisaa hal su'aal. Su'aashani waxay tahay: qofkan ma sida anigu aan jeclaan lahaa baan u arkaa, mase sida dhabtaahi uu yahay baan qofkan u arkaa? Dadka badankoodu 80%, 90% waxyaabaha nolosha ka qarribayna ka mid tahay. In badan wuxuu qofku u arkaa qofka sida uu isagu rabi lahaa ee uma arka sida dhabtaahi uu yahay. Qofku isagoo ku ixtiraam xumaynaya oo si xun kuula dhaqmaya oo xaaladaha qaar ku aflagaadaynaya oo xaaladaha qaar kuu gafaya, ayaa laga yaabaa inaad naftaada u qiil doonaysid qofkii ood leedahay xoogaa sibay maanta ka ahayd, maya qofkan waa qof fiican, qalbigiisu waa wanaagsan yahay. Maya, ugu dambayn xataa wax kaloo dhan hadday waddo kasta kaa soo xiranto, waxaad isku sasabaysaa anigaa jecela, sideen yeelaa? Waad yeeli kartaa. In badanna waxyaabaha maanta aad qaadatid weeye waxa in badanoo dadka ka mid ah adiga kaa horreeyey haystee guryahoodiina dumiyey, maalin walbana ay meelaha la ooyayaan ama ay la dhibaataysan yihiin ama dhaawacyadu ay u gaareen. Adigu qofka aad la socotid inta aad u arkaysid sidaad adigu jeclaan lahayd, ogow wax badan baa khaldan. Hadhowna maalin baa jirta aad ka shallayn doontid oo oran doontid, maxaan qofkan shalay sidaa ugu arki waayey? Bilowgii baad dib ugu soo noqon doontaa xiriirku meeshii uu ka bilowday ugu horreysay, markaasaa tartiib tartiib isu dultaagi doontaa. In badanoo dadka ka mid ah markay talay soo weydiiyaan, waxyaabaha aan arko waxaa ka mid ah in mushkiladda ay hadda dhibka ka sheeganayaan ama ay hadda u arkaan, markay qaarkood dee sheekadii oo dhammaystiran ay la wadaagaan, in mushkiladani markii ugu horreysaba ay jirtayba. Haddii qofkaad weydiiso tiraday shalay laakiin mushkiladani way jirtay, wuxuu ku oranayaa markaa jacayl tiro badan baa hayay, waan jeclaa. Laakiin goortan dambe inuu qofku hurdada ka kaco baraarugo maxaa keenay? Waayo markan way kartay, way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Qofku marka uu hadlo ha fiirinin, ha fiirinin hadalkiisa, waxaad fiirisaa ficilkiisa. Ficilku wuxuu markhaanti u yahay hadalka. Haddii qofka uu hadalku oranayo hase yeeshee ficiladu, tusaalahaan wuxuu ku leeyahay waan ku jeclahay, waxaan rabaa mustaqbalka inaan ku guursado, inaan waxaa kuu noqdo, inaan saa kuu sameeyo, dhaqan hadal ahaan wuu ku koolkoolinayaa qofku, laakiin ficil ahaan markaad wacdi telefoonka kaama qabto, fariimaha kaagama soo jawaabayo, danba inuu kaa leeyahay ma moodaysid, inaad xataa istaqaanaanba qofka lama moodo, inay wax idinka dhexeeyaanba xataa adaaba shaki baaba ku gelaya. Dhibaataa markaa jirta, dhibaataa markaa jirta, waana adigu sidaad aaminsan tahay. Waxaad ku dadaashaan, walaalahayga dhegeysanayo, bini aadamka idinka waxyaabaha ay samaynayaan inaad u qil doontaan laydinma xil saarin. Qofku qaladaadka uu leeyahay wuu leeyahay, qofku waxa uu yahayna wuu yahay. Inta aad isindhatiraysaan waxaad iska daysaan. Waxaan dad badan baa waxaad arkaysaa waxay ku oranayaan labada qof qof baa lagu taagan yahay, labada qof qof baa lagu socdaa, laakiin meesha laba qof baad ka sheegaysaa, hal qof in lagu taagan yahay la cuskan yahayna waad ii tilmaamaysaa. Cadaalad ba hadalkaa xataa kama muuqato. Maxaa diidaya in sida adigu aad dhibka uga ilaalinayso inuu qofku dhibka kaaga ilaaliyo? Maxaa diidaya sidaad adigu u ixtiraamayso inuu qofku ku ixtiraamo? Maxaa diidaya naxariistaad siinay sidoo kale qofku inuu ku siiyo? Adiga naxariista ma lacag baad kusoo iibsataa? Naxariistu waa free, waa bilaash. Qofku inuu kuu naxariisto wax isaga u taalla, qofku inuu dhaqan wanaagsan kugula dhaqmo waa wuxuu isagu doorashadeeda leeyahay. Adiguba sidaas dhaqan wanaagsan aad u siinaysaa, laakiin isagu kuma siinayo. Adigii weli waad soo taagan tahay, waxaad rajo ka qabtaa mustaqbal wanaagsan, guri wanaagsan, guri qurux badan, guri lagu degan yahay. Maya, guri hal dhinac u janjeera ayaad dhisan doontaa, shaki kuma jiro. Inta badanna dadka waxaa qaada waa qofkani waa qurux badan yahay kow, ama qofkan waqti badan baa soo geliyey, ma haddaan ka tagaa? Hadda hadduusan u qalmin bal ka waran, maxaad samayn? Qiimahaaga qofnimo umaba qalmaba qofkii. Tayada aad adigu moodaysid inuu leeyahay xaqiiqa ahaan marka loo fiiriyo maba lahanba. Ehelkaaga, dadkaaga ayaa kaaga digaya, ku oranaya qofkan way u jeedaan xaqiiqada, laakiin adigu waad iska indhatiraysa. Waxaad leedahay maya waa qof qurux badan, maya waa gabar qurux badan, maya waa nin qurux badan, maya waa hadal macaanye, maya aniga unbaa ismoodsiinaya, malaha shaydaanka iga. Waxaan aad excuse u samaynayso qofka qaladaadkiisa, ogow maalin bay ku kari doonaan, maalin bay kaa daba imaan doonaan, maalin baad isweydiin doontaa maxaan maalintaa u joojin waayey. Marka aad adigu naftaada u fakeri weydo, xisaabtami weydo, waayaha ku xisaabin doona, waayaha hurdada kaa kicin doona. Markaad guri dhisatid ood wakti iska lumisay oo kharash iska gelisay baa laga yaabaa qofka inaad baraarugtid haddaad rag tahay. Markay dhinaca kharashka noqoto, dhinaca kale waktiga iyo hadalka iyo dareenka iyo waad ka siman tihiin. Inta goori goor tahay haddaa tala kula gudboon tahay. Maalintaad guri la geshid oo qofkii nolol wada dhisataan baa laga yaabaa inaad markaa qof walba, ilaan bini aadamku sida caadiga la yaqaan.
Qof walba marka hore waa makeup garaysan yahay, shaki miyaa nagaga jira? Gabadhu makeup fara badan bay marsan tahay, ninku makeup fara badan oo dhinaca hadalkaabuu wataa. Qof walbaaba qofka kale xaqiiqadiisa dhabtaa miiska uma soo saari karo, waayo waxaad aaminsan tahay haddaan runtayda sheego oo qofka la wadaago wuu iga cararaya. Qofku ha cararo, runtaada qof kugu raba ayaad la dhaqmi karaysaa nolosha tan. Guurarka maanta jira 80%, 70% 2 sano ma gaaraan, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood. Social media intaan ku dhex jiray waxyaabo aad u la yaab badan oo naf ahaantayda aniga cashari noqdo ka bartay baa jira. Inta badan 6 bilood, 7 bilood marka laisla deganyaho la wada joogo baa dhibaatooyin soo baxbaxaan. Dhibaatooyinku xaggee ka yimaadeen? Waxaa la yidhi ninkii dagaalka ku jiray wuxuu yidhi marka boorku uu degaan gartaa waxaan saarnaa inuu faras ahaa iyo inuu dameer ahaa. Qof walbaba dareenkan riixaya hore marka uu dego buu qof walba hurdada ka soo kaca, markaasuu isweydiiyaa: war waxaan xillee sidana maxaa qoorta kuu geliyey markii hore? Rag iyo dumarbana way ku jiraan. Qofku haddii uu khalad leeyahay, khalad wuu leeyahay. Beentan iyo waxa naftaada aad ugu sheekeynay sida waa qofkan waa qof fiican, waa qalbi wanaagsan yahay, hadduu inta ku xun yahay xagguu ku fiican yahay, waa sax. Qof bini aadam oo dhammaystiran ma jiro, qof walbaaba khalad buu leeyahay, qof walbaba meel baa waxsi ka yihiin. Laakiin khaladaadka aad og tahay inaadan la dhaqmi karayn maanta, dareenka intaad xagga iska dhigtid si fiican u fiiri. Ilaa inta badan dareenkaa ku riixaya, amaad qofka nolol wada wadaagtaan, hal cunug amaad u dhashaa. Waad og tahay ninkan bahdilaadu kugu haya, weli waad la socotaa. Waad ogtahay siduu kuula dhaqmaya inaysan waafaqsanayn, hadhow beri markaad guri degtaanna inaysan qofnimadaada u qalmin, haddana weli waad la sii socotaa. Gabar baad la socotaa, waad u jeedaa inay si cad kuugu leedahay rag baan shukaansadaa kale, anigu xor baanahay, ciddaan doonaan la sheekaysan karaa, ninkaan doonaan guursan karaa. War maadig rag waxaa jira qaarkood tale isoo weydiiyey oo dumarku ay si cad ugu yidhaahdeen: war adiga kuma rabee, niman kalaan shukaansadaa, niyo faraha iga qaado, hawada ii faaruqi. Laakiin BBC London hawada kama baxdo, weli waa ku jiraa, waa soo taagan yahay. Meel uu adduunyada kaleba inaysan jirin baad moodaa, inay dumarkuba dunida ka soo dhammaadeen. Waxaad moodaa raggiiba inay dunida ka dhammaadeen, halkan qof oo keliya. Waxaan ku hubaa maanta haddaad bahdilaad noocaasa ku jirtid oo dareenkaagu uu dilan yahay, qofnimadaada iyo qiimahaaga meel aan u qalminna aad dhigtay, boqolaal qof oo ka wanaagsan kuu qalma oo adiga ku raadinaya adduunka buuxa. Hamoodin waana mid baan idin oranayaa, ha qof intaad maanta khiyaantido xagga martido, qof runtiisa ku nool noqo, qof runtiisa ku nool noqo. Ha cabsanin, waxani waa adduunyo, maalmo yar baad joogtaa, qabrigii yaraabaad gelaysaa, maalintaas adduunka ugu dambaysa. Intee qof baa hadda social media follow garaysa? Haddaan maanta naftu iga dhacdoon dhinto, intee qof baa qabrigayga imaanaysa kula tahay? In yar. Ha u ogolaan marka naftaadu inay bahdilaad maanta qaadato waan jeclahay darteed. Ogow, berri baad haddana ka shallaynaysaa, berri baad isnici doontaa, berri maxaan waxaan u sameeyey, maxaan naftayda u dhegaysan waay, maxaan dadka u maqli waay. Ha sugin. Qofkana waxaad u aragtaa sida dhabtaa ee uu yahay, ee marna ha u arkin sida adiga naftaada aad aaminsan tahay amaad jeclaan lahayd inuu noqdo.